Curashada roobka iyo u diyaargarowga beerashada beeralaydu waa mid xilligan si weyn looga dareemayo gobolka Gabiley.
3 sano imika maanaan arag baa nagu shinni. Markaa maanta aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Dadka deegaanka Butareed aad bay ugu baahnaayeen, waayo sanadii ugu dambeeyey wax firiya ama shinni oo ka soo baxday beeri may jirin.
60 kiish oo loogu talagalay in la shineeyo.
Shinnida.
Oo ka mid ah gobolada Somaliland gobolada caanka ku ah wax soo saarka, laguna magacaabo gobolka cagaaran. Abaar xoogan oo laba jirsatay oo ka jirta gobolkan. Haatan gobolkan waxaa ka curtay roobabkii guga. Beeralaydu ay isu diyaarinayaan falashada beeraha si ay uga diyaargaroobaan abaartii hore u soo martay. Gaadiidka cagafyadu waa kuwo xilligan si weyn ugu diyaargaroobaya shaqo adag oo beer qodisa. Haddaba, si ay uga faa'idaystaan roobabka guga, dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley ayaa guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo hogaaminayo xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo sidoo kale Sheekh Mustafa Salafiya, sidoo kale isuduwaha diinta waqaafta Sheekh Mustafa Carab, ayaa deegaanada gobolka Gabiley gaadhsiiyey geedhka ama shinnida wax soo saarka. Waxaana la gaadhsiiyey deegaanada Allay Baday, Geed Ballaadh, Ceel Baxay, Lafta Tiinka, Boqor, Goray, Botor, Xaaji Daahir, Cayngalaa, Ilmadado iyo Cadaadhaadheerey oo ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley, si xilligan looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha. Deegaanadaasi ay si weyn usoo dhoweeyeen in siidhkan ay soo gaadhsiisay guddida abaaraha oo kaashanaysa hay-adda kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley.
Iyo shinnidan waxaa laga soo saaray kaydka qaranka. Kaydka qaranka ayaa inoo yaa igu soo deeqay, ma garanaysa, oo abaaraha yidhi war dadka gaadhsiiya. Waa annagaa idin soo gaadhsiinay, meel kale inoogama iman. Marka waxa weeyaan maanta waxaan ka qaybinaynaa Ceel Baxay, Lafta Tiinka, Boqor, Goray, hadduu Ilahay ku Botor, Cayngala, hadduu Ilaahay kuu roo yahay Ilmo Dado, Cadadaadheeray. In alliya intaas ayaanu maraynaa. Gawaadhidii raashi awlaha shinidaa sidayna way wada taagan yihiin. Annagaa daba soconnoo tirinayno, dadka ku wareejinayna. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Halkanaan joognaa waa Lafta Tiinka. Waxaanan ku wareejinaynaa odayaasha Lafta Tiinka 65 kiish oo garowgii wadaniga ahaa oo loogu talagalay inay dadku shinaysteen, maadaama dadkan abaar laba jiri ay ku dhacday oo beerahoogii wixii ay shinaysan jireen aanay waxba gacanta ku haynin. Xilligii roobkale la joogo waxaan ku wareejinay 65 kaasoo loogu talagalay shinni. Waxaan walaalayaal idiin sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa baahida qaadi kara oy qacantiisu waasac tahay. Isagaynu aaminsannahay, isagaynaynu wax ka sugayna. Wuxuu banu aadam tari karaa way yar tahay, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala banu aadamku wuxuu ku qiimeeyey inuu isagu wax la soo baxo. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Lafta Tiinka iyo dadka oo dhan iyo intay maqlaysaba, waxaan leeyahay walaalayaal, qof biyo sacabadaada looga dhargaa. Ilaahay subxana wa tacaala nicamkiisa aynu dhulka kala soo baxno. Ilaahay dhul fareeshuuna siiyey.
Roobkana Allah inoo shubo, abaarahana Allah inaga jebiyo, wixii dhibaatayna haysata Allah inaga qaado, ta inagu soo socotana Allah inaga dabaalo, wixii horeyna haystayna Allah inaga rafciyo, wax kalena yaanu inagu keen.
Haddaannu Laftii Tiinka nahay, saaka waxaannu guddigii abaaraha kala wareegnay 65 kiish oo hadhuudhkii waddaniga ahaaya oo loogu talagalay in la shineeyo ayaannu saaka kagala wareegnay halkii xaruntii Lafta Tiinka.
Magacaygu waa Abshir, waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Goray. Saaka subaxii waxaa noo yimid, waxna soo gaadhay raashin garow oo ah kii wadanigii Cilmi Jaamici, oo waxaas ay noo keeneen guddida abaaruhu. Waxaa loogu talagalay in xilligan ay tahay xilli roobaad in laga dhigo shinni. Marka waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha. Waad mahadsantihiin iyo dowladdayadaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilligan waa xilli loo baahnaa. 3 sano imika maanaan arag baa nagu shinni. Markaa maanta aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa in dadku ay helaan shinnidii gerowga wadanigii ee Cilmi Jaamac inay beertaan.
Soo gaarsiiyeen 65 kiish oo ah shinnidii beeraha ee Cilmi Jaamaca ee haruurka, maadaama ay dee aan wax shinniyaba la haynin oo roobkiina aan sugayno, ayaannu kala wareegnay annagoo ah tuulada Boqor ee guddideedii ah ayaannu halkaa kaga guddoonnay.
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee noogu deeqday shinnida. Dadka deegaanka Butareed aad bay ugu baahnaayeen, waayo sanadii ugu dambeeyey wax firiya ama shinni oo ka soo baxday beeri may jirin. Sidaa aawadeed waan u mahad celinaynaa guddida abaaraha iyo dowladdaba.
Maanta halkan igu soo gaadhay 65 kiish oo ah shinnidii hadhuudhka Cilmi Jaamaca igu soo gaadhsiiyey.
May mahadsan yihiin. Anigoo guddoomiyaha beesha Ilmada Daawaan kala wareegay, sidaasaana shidiishiyaan sheegayaa, wayna mahadsan yihiin. Kaydka qaranka gobolka Gabiley baa lanooga soo saaray 65 kiish oo garowgii castaaya.
Guddida gobolka ee abaaraha uuna soo gaadhsiisay shinnida haruurka waddaniga ahaa oo aanu baahi weyn runtii maanta u qabnay, oo maanta gobolka aanay ka bixin haddii la wax shinni haddii laydhaa laga dhigaa aanay ka bixin maanta ayay guddidaasi na soo gaadhsiisay 60 kiish, 65 kiish. Waanay ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay, qarankuna waa mahadsan yahay.
Halka waxaan joognaa goobta la idhaahdo Cadaraadheerey. Si fiican maaragtaa rag iyo dumarba u simanahay uuna soo gaadhay gorowga shinnida ah ee ka socda dee dowladda Somaliland.
Adigoo ah hajira Cadaraadheerey, 65 kiish oo haruura guddida abaaruhu aynu soo gaarsiisay, haruurkaasoo shinni noqonayo wakhtigii roobkuna uu dhow yahay. Sidaa awgeed, haddii Ilaahay noo qadaro roobka Allah ina siiyo, inaan la hor joogsano oon madaxa ka beerno ayaanan ugu tala jirna, waana ku mahadsan.
Haddaanu nahay beesha Cayngaraad, 65 kiish ayaanu ka guddoonnay. Aad iyo aad baana ugu mahadsan yihiin guddida gobolka iyo Gabiley oona soo gaarsiiyey 65-ka kiishoo shinni hadhuudha. Horena laba jeer oo biyaa ayaa na soo gaarsiiyey.
Oo sida shinnidii beeraha lagu fajaasayey, 65 gadbadood shinnidii beeraha ah, waananu ka guddoonnay, aniga oo ah adoogii deegaanka Ceelbaxay.
Rasuulillaah.